Madasha mucaaradka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya uga baxday hanaan wada shaqeyn oo muhiim ah oo ay la lahayd beesha caalamka, taasoo lagu tilmaamay mid halis ku ah xasiloonida iyo midnimada dalka. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen ayaa madashu ku sheegtay in go'aankaasi uu muujinayo kelinimo siyaasadeed oo sii kordhaysa iyo in dowladda federaalka ay si bareer ah uga fogaanayso wadatashi ay la yeelato daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Madashu waxay si gaar ah ugu eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu burburinayo nidaamyadii wadatashiga sida Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo adeegsanaya cadaadis militari, la wareegis awoodda dowlad goboleedyada iyo caburinta saxaafadda madaxa bannaan. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu muujiyey mahadnaq qoto dheer oo loo jeediyey saaxiibada caalamiga ah ee taageerada u haya Soomaaliya, iyadoo la xusay halista weyn ee dalka ka jirta sida Al-Shabaab, qalalaasaha bini'aadanimo iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee soo noqnoqda. Ugu dambeyn, madasha samata bixinta ayaa ku boorisay dowladda federaalka inay dib uga laabato dariiqa ay qaaday una soo laabato hanaan hufan oo ku dhisan isla xisaabtan, wadatashi dhab ah iyo iskaashi lala yeesho daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.